الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hureyra inuu yihi: samictu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baanu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay, rasuulkoo odhanahaya ayaan maqlay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, innii anugu la astakfirullaaha, Ilaahay ayaan ka dhaafi dalbayaa, wa atuubu ilayhi, Ilaahay ayaana u soo laabanayaa, filyowmi, maalintii fiigeeda baan Ilaahay uga dhaafid weydiinayaa ana uu soo laabanayaa, akhara, wax ka badan ayaan u soo laabanayaa, dhaafidna weydiinahayaa, min 70, 70 ka badan, maratan min maratin oo mar wey. Rawaahu Lbukhaari. Macnaha nabigu wuxuu leeyahay: Ilaahay baan dhaafid weydiistaa, waan u tooba keenaa Ilaahay maalintii wax 70 mar ka badan. Marka 70kan mar la sheegayo taxdiid ma ahan, taxdiid loogama jeedo ee takhiir baa looga jeedaa. Waaye 70 oo taxdiida ma ahane, waa wax badana laga wadaa, xataa 70 xataa waa gaarsiiya, tiro badan unbaa laga wadaa. Xadiidka dambaasna kuu caddaynaya feere. Can ilaqar bni Yasaarin Almusaniyi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Aqar la yidhaha inuu yidhi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaanahow, tuubuu ilallaahi, war Ilaahay u tooba keena wey, Ilaahay u tooba keeno, Ilaahay u soo laabta. Fa innii hadda anugu atuubu ilayhi, Ilaahay intii ka ayaan u tooba keenaa, filyowmi, maalintii figeedii Ilaahay ayaan ugu tooba keenahayaa, mi'ata maratin, 100 mar wey, 100 mar baan Ilaahay ayaan maantii dhaafid weydiistaa u tooba keenaa. Rawaahu, xadiidka Muslima weye. Waaye marka xadiidkuna 70 buu ku yidhi, kana wuxuu ku yidhi 100. Iskhilaafi mahayaan, maxaa yeele wax badan baa laga wadaa, wax badan baan Ilaahay dhaafid weydiistaa u tooba keenaa. Marka wuxuu leeyahay: uma fii haadaa, waxaa ku sugan toobakeenka nabiga sala allahu calayh wasalam oo weliba aad u badan, waxaa ku sugan taxriidun lilummati, ummada oo lagu booriyo, cala towbati, tooba lagu booriyo, walistikfaari, istikfaar lagu booriyo. Fa innahu nabigu sala allahu calayhi wasalam maca kownihi macsuuman, macsuum uu yaha lala qabo, wa kownihi, ahaanshihiisa lala qabo, khayra alkhalaa'iqi, khalaa'iqda midkii ugu khayrka badnaa uu yaha lala qabo, yastakfiru, Ilaahay buu dhaafid weydiisanahayaa, wayatuubu, waana tooba keenahayaa, 70, 70, maratin min maratin oo Marwa. Waistikfaaruhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga istikfaarkiisa, laysa min adembi, dembi xaggiisa kama ahaanin, inuu dembi ka tooba keenaya ma ahan, bal min ictiqaadi anna nafsahu, nafsadiisu, qaasiratun, inay tahay mid ka gaabisay, fi lcubuudiyati, addoonnimada dhexdeeda inay uga gaabisay, camaa yaliiqu, wixii uu cuntamayey, bixadrati diljalaali, weynanka iyo walikraami, karaamaynta Alli u saaxiibka ahaa, wixii u cuntamaysay nafsadiisu inay ka gaabisay oo caqiidaysan yahay ayuu istikfaartiisu ka ahaata. Waa oo wuxuu isleeyahay waayahay amaadan nin toosan aadan ahayn, saasuu istikfaarinaya. Waay marka toobadii baan ku jirnaye, yaa labadan xadiid toobadii bay ku cadyihiin inuu nabigu tooba keeni jiray sala allahu calayh wasalam isagoon dembi lahayn. Marka waa meesha laga yidhaahdo weyl berey deeg ha ku quus qaatee, meesha laga yidhaahdo ya hadduu nabigu tooba keenayo, ummadda kale maxaad u malaynaysaa? Can Abi Xamsata, ninka Abi Xamse la yidhaha waxaa laga wariyey kunyadiisa Anas ibni Maalikin ahay magaciisa, Alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu, khaadimi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay khaadimkiisii ahay, sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: lallaahu, Ilaahay, afraxu, waa mid ku farxid badan, bitowbati cabadihi, addoonkiisa tooba keenitaankiisa mid ku farxid badan weeye, min axadikum, min faraxi axadikum, axadkiin faraxiisa, faraxaas xaggiisana mid uga farax badan weeye.
Ilaahay addoonkiisu markuu u tooba keeno waa uu ku farax badan yahay, wuxuuna uga farax badan yahay sida axadkiin oo u farxahayo si ka daran wey. Axadkaas marka sifeeyo, axadkaasoo saqada helay calaa baciirihi, rajulka axadkaasoo saqada ku dhacayo, macnaa helay calaa baciirihi, baciirkiisa korkiisa ku dhaca wey, baciirkiisu ku dhacay, macnaa waa helay. Waqad adallahu, xaal uu awel uu baciirka ku lumiyey, fii ardin, dhul uu ku lumiyey, falaatin ee bahgooye ah wey, dhul bahgooye ah yaa nin inta ratigiisii oo alaabtiisii u saaran tahay yaa inta ku dhumiye helay, ma farxayo? Yaa saas si ka daran buu uu farxaya Ilaahay addoonkiisu markuu u tooba keeno. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaatay: lallaahu Ilaahay ashaddu waa mid darnaan badan faraxa min faraxin, farax mid ku darnaan badan weeye, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobakeenkiisana uu ku farxayo, faraxaas mid ku darnaan badan weeye. Waaye xiina xalkiina Ilaahay uu farxayo, yatuubu addoonku uu tooba keenayo, ilayhi Ilaahay intii ka ah waa. Ilaahay waa mid ku darnaan badan farax uu ku farxo addoonkiisa toobakeenkiisa, xiina xilligiina Ilaahay uu xiina xilligiina Ilaahay uu farxahayo, yatuubu addoonku ilayhi Ilaahay intiisa uu tooba keenayo. Macnaa waxaa leeyahy Ilaahay waa uu farax badan yahay, toobada addoonkiisuu ku farax badan yahay marka addoonku Ilaahay uu u tooba keenahayo, Ilaahay uu farxahayo wey. Farxaasi waa mid darnaan badan oo ka darnaan badan min axadikum, min faraxi axadikum, axadkiin farxitaankiisa waayahay mid ka darnaan badan wey. Axadkiin farxiisa waa mid ka darnaan badan axadkaasoo daykaana ahaaday calaa raaxilatihi, daabaddiisa korkeeda ahaaday. Waayahay nin daabaddiisa korkeeda ahaaday oo daabad ayuu saarnaa, biardin fii ardina ku ahaa, ardadaasoo dayfalaatin ee bahgooye ah waa. Waayahay daabaddiisa korkeeda ayuu ahaadaa, wuxuuna ku ahaa dhul bahgooye ah ayuuna ku ahaa. Oo fanfalatad markaas daabaddii ay ka fakatay, minhu axadka xaggiisa ay ka fakata. Waa ninkaa daabad ayuu saarnaa, wuxuuna jooga dhul bahgooye ah, markaasay ka fakata wey. Wa calayhaa daabadda korkeedana xaal u ahdaa dacaamu cuntadiisa iyo washaraabu cabitaankiisa. Daabaddana oo meesha bahgooyada uga fakatana waxaa u saarnaay cuntadii iyo cabitaankii uu ku noolaa lahaa. Markaa buu raadiyey oo fa ayisa ka quusta minhaa, daabadda xaggeeda ka quustay, oo fa ataa shajaratan geed tegey, oo fadajaca jiifsaday fii dillihaa, geedda hooskeeda jiifsaday. Waqad ayisa xaal uu ka quustana jiiftay min raaxilati, daabaddiisa xaggeedana uu ka quustana jiifta. Geed buu tegey oo iska jiiftay isagoo daabaddii ka quustay oo isdhahaya dhulkan bahgooyadaad ku dhimanaysaa. Fa baynamaa waqti huwa cabdigii kadaalika, fa baynamaa waqti huwa axadkii kadaalika sidaas ou yahay, id waqtigaasba huwa asagu raa'in mid arka weeye, bihaa daabaddii mid arka weeye, qaa'imatan mid taagan xaal ay tahay, cindahu agtiisa mid taagan xaal ay tahay ayuu arka wey. Se daabaddii baa agta ka taagan ayadoo cuntadii iyo cabitaankii u saaran yahay. Oo fa akhada markaa uu qabtay bikhidaamihaa, hogaankeeda markaa uu qabta wey. Markaabuu hogaankeedu ku dhegay wey inta waaye asagoo faraxsan aad iyo aad weliba. Uma markaa kabacdina qaala yidhi min shiddati alfaraxi, liajli shiddati alfaraxi, faraxa darnaashihiisa daraaddeedana u yidhi: Allaahuma alleheeyow, anta adugu cabdii, addoonkaygii baa taawa, wa ana anuguna rabbuka, Rabbigaa baan ahaw. Faraxiiba intuu ka batay ayuu gefe. Akhda'a waa gefe, min shiddati alfaraxi, faraxa darnaashihiisa ayuu u gefe wey. Markaasuu yidhi: Ilaahu adugu addoonkaygii baa ta, anuguna Rabbigaa baan ahaw. Marka qofkaasi inuu aad iyo aad u farxayo ma jirto, sidaas si ka daran baa Ilaahay addoonkiisu markuu u tooba keenayo yaa ayuu ugu farxid badan yahay. Farxan marka waxaa laga wadaa laasimkiisa ayaa laga wadaa oo ah raalli noqosho ah wey, rido ayaa laga wadaa. Maxaa yeele qofku shayga uu ku farxayo raalli buu ka yahay mooho. Ilaahay marka farxu mustaxiil buu ka yahay, waxaa laga wadaa aad iyo aad ayaa Ilaahay ugu raalli noqonaya yaa toobakeenkaada waaye. Ee farxa caadiga ah yaa maxaa yeelay waa waayahay xaqiiqada faraxa waxa weeye Waa dareen qofka uu dareemahayo shay uu rabo markuu helo oo nuqsaantiisa dhammaystiraya ama baahidiisa buuxinaya, yaa ama dhib nafsadiisa ka reebaya. Markuu shayga uu helo ayuu wuxuu helahayaa dareen baa ayuu dareemayaa. Dareenkaasaa marka farxad la yidhaah. Ilaahina saas waxuma dareemaya haddaba, ee waxaa laga wadaa gaayadiisa ayaa laga wadaa. Axaadiis fara badan ayaa macnahan oo kale ku timaada. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Casaakir kitaabkiisa Amaaliga uu ku soo saarayo, Abi Hureyre uu ka soo saaray iyadoo marfuuc ah oo ahay: lallaahu Ilaahay afraxu bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobakeenkiisa Ilaahay mid ku farxad badan wey, ku farxid badan wey, min alcaqiimi, kii madhalahayna uga farxid badan, caqiimkii alwaalidi ee dhala wey, alwaalidi ee dhalay. Macnaha nin aan ilmo loo dhali jirin hadduu dhalo aad buu farxayaa mooho, saas ka daran buu Ilaahay toobada ugu farxaya addoonkiisa uu tooba keenayo. Wa min adaalli, kii lumay, wa min adaalli, midkii ay wax ka lumeenna Ilaahay ma waa mid ka farxid badan alwaajidi ee baadida helawa. Wa min adam'aani, midkii oomanaa, alwaalidi ee arooray, ya mid ooman oo ceelkii tegana aad buu farxaya mooho, saas ka daran ba Ilaahay u farxid badan yahay. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey Cabdilaahi ibni Qaysin ahaa magaciisa, Alashcariyi ee reer Ashcar loo nisbeeyey. Ninka waxaa laga wariyey cani Nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina Allaaha Ilaahay yabsudu yadahu, yaddiisa ayuu Ilaahay fidinaya, raxmaddiisa ayuu Ilaahay fidinayaa, bileyli fi leyli, habeenka ayuu ku fidinayaa, liyatuuba, soo u tooba keeno, musii'u nahaari, maalinta midkii dambaaba waa kii maalintii dambaaba soo u tooba keeno ayaa Ilaahay raxmaddiisa ayuu maantii fidinaya, habeenkiibuu fidinaya. Wayabsudu yadahu, Ilaahay raxmaddiisa ayuu fidinayaa, binahaari fi nahaari, maalintii ayuu Ilaahay naxariistiisa ku fidinayaa, liyatuuba, soo u tooba keeno, musii'u leyli, habeenka midkii xumaan sameeyo, habeenkii dambaaba waaye. Xataa inta ayaa Ilaahay sidaas yeelahayaa tadluca shamsu, qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribiha, makaanu qorax udhaceeda wey, min maqribiha, makaanu dhaceeda ay ka soo baxdo wey, dhinaca ilaa ay ka soo baxdo yaa toobada Ilaahay subxaanahu watacaala waa aqbalaya. Marka day wuxuu leeyahay raxmadda ayaa laga wadaa, yaddaas la sheegahayo alraxma ayaa laga wadaa waaye, raxmadda Ilaahay baa laga wadaa waaye. Ilaahay marka raxmaddiisu waa joogtaa oo raxmaddiisu waa diyaar. Waxay raxmadda Ilaahay u diyaarinayaa habeenkii maanta, habeenka maantii ka horreysay dembigii qofka uu sameeyey soo uga tooba keena waa. Hadduusan naxariisanayn yaa waayahay istilaab buu saari lahaa toobada qabuulkeeda. Sidaasoo kale maalintii ayuu Ilaahay naxariistiisa fidinayaa waayahay, si maalinta habeenkii ka horreeyey qofkii dembigala uu tooba keena waa. Marka raxmadda Ilaahay waa fidinaya oo toobada waa aqbalayaa ilaa qiyaamuhu uu ka soo dhowaado, yaa dhinacan ay ka soo baxdo, ay ka soo baxdo waayaha qoraxdu wey. Rawaahu xadiidka Muslim, Imaam Muslim xadiidka soo saara. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, waxaa Abi Hureyre laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hureyre inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man taaba, qofkii tooba keena, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu ay soo dhalato ka hor, min maqribihaa, makaanu qoraxu dhaceed ay ka soo dhalato wey, qoraxdu intaysan maqrib aysan ka soo bixin qofkii tooba keena, taaba allaahu calayhi, Ilaahay waa ka tooba aqbalaya waaya. Rawaahu xadiidka Muslima wariyey. Laakiin xilligaa haddii la gaaro, qoraxdu hadday dhinacan ka soo baxdo, toobadu waa joogsanaysaa. Waa kii Ilaahay odhanahayey: yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuhaa. Waaya, maalinta oo Rabbiga aayadihiisa qayb ka midoo ay imaanahayaan, waa qoraxdu inay maqrib ka soo baxdee, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, nafsad iimaankeedu anfici mahayo. Sidaasoo kale nafsadii hadda kahor dambowdana toobadeedu ma anfacayso.
Can Abi Hurayrata can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdilaahi ibni Cumar ibni Alkhadaab ahay, radia allahu tacaala canhuma, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yaqbalu wuxuu aqbalayaa towbata alcabdi, addoonka toobadiisa Ilaahay waa aqbalayaa. Goorma? Maa lam yuqarqir, hadduusa dhuun yeerin. Hadduusa dhuun yeerin Ilaahay waa aqbalayaa. Waaye qofka dembaabay oo mukalafka ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, Ilaahay toobadiisa waa aqbalayaa karaman wa fadlan minhu. Laakiin waa haddaysan ruuxdiisu aysan gaarin dhuunta, haddaysan gaarin. Halka haddii naftu soo gaarto, tooba Ilaahay kaa dhegaysan maayo. Waaya. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Waa ka Ilaahay odhanaya. Ilahay wuxuu leey toobadu uma sugnaanin oo laga aqbali mahayo dadka xumaanta samaynaya, markii mowdka uu ku soo xaadirana odhanaya haddaan tooba keenaya. Kuwaas laga dhegaysan maayo toobada. Xadiidkii rawaahu Tarmidi baa wariyey xadiidka. Waqaala Tarmidi wuxuuna yidhi: xadiidun huwa kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana wa. Labadan xadiid marka waxay nagu soo biiriyeen baabka toobadan ku jirnay. Toobada qabuulkeeda waxa uu shardi ah qabla duluuci shamsi waa inay noqoto wey. Haddana waa inay noqoto xaalatulqarqara ka hor waa inay noqotaa ya. Can Zir bni Xubayshin waxaa laga wariyey, ninka la yidhaha Zir bni Xubaysh waxaa laga wariyey. Zir bni Xubaysh waa nin taabici ah wey, nin taabici wey. Ko ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Ziri la yidhaha inuu yidhi: ataytu waxaan u imaaday Safwaana bna Casaali, ninka la yidhaha baan u imaada. Safwaan ibna Casaal waa ninkii saxaabiga ahaa, rasuulka 12 duulimaad waa uu la qaada. Waaya, ninkaas baan u imaaday, as'aluhu xaal aan ka su'aalahayo, can ilmasxi, can muddati almasxi, masaxa muddadiisa, cala alkhufayni la masaxdo, waa labada khuf la masaxdo, anoo muddada ka su'aalahayo, muddadiisa ka su'aalahayo ayaan u imaada. Waaya, hadda qofku haddii uu laba khuf ay ugu jiraan, shuruuddiina la helo, markuu wejiga soo dhaqo, gacmahana uu soo dhaqo, madaxana uu soo masaxo, madaxana uu soo masaxo, lugaha waa masaxaya sida madaxii kale lugaha u masaxaya. Marka muddada uu qofku masaxan karo anoo weydiinaya, musaafirka hadduu yahay iyo muqiim hadduu yahay, muddada uu masaxan karo anoo weydiinayana u imaada oo cilmiga raadinaya. Qaala markaa wuxuu yidhi Safwaan markaan u imaaday: maa jaaa bika, maxaa kula yimaaday, yaa Ziru, Ziryow, maxaa kula yimaaday, maxaa ku keenay? Qultu waxaan idhi: ibtiqaa'a alcilmi, liajli ibtiqaa'a alcilmi. Waayahay, ataytu waan imaaday, ibtiqaa'a alcilmi, liajli ibtiqaa'i alcilmi, cilmi raadintiisa daraaddeed baan u imaada. Waa cilmi doon baan ahaw oo cilmi baan raadinayaa. Faqaala markaasu wuxuu yidhi, faqaala ninka la yidhaahdo Safwaan wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu waxay dejinaysaa, ajnixataha, garbaheeda bay dejinaysaa, garbaheeda ayay dejinaysaa, lidaalibilcilmi, cilmiga qofka dalbahaya ayay u dejinaysaa, ridan, raalli noqosho daraaddeed bayna ugu dejinaysaa, oo malaa'igta xaggeeda ka ahda ridahaasi, bimaa kii ay raalli ka tahay, yadlubu uu raadinahayo wey. Waaye malaa'igtu garbaheeda ayay dejinaysaa qofka daalibcilmigaabay u dejinaysaa, waxayna ugu dejinaysaa raalli noqosho ay raalli ka tahay waxa uu dalbahayo cilmiga ah wey. Marka garbahay dejinaysaa waxaa laga wadaa xaqiiqatan bay u dejinaysaa oo dayaraanka ayay ka reebtoonaanaysaa, dayaraanka duulidda ayay ka reebtoonaanaysaa. Waayahay, weynin ay weyninaysa qofkaas ayay fadhiisanaysaa. Waa ka ku dhahay hadday waa xaqiiqatan wey, wain lam nushaahidu yaana baan arkayna wey. Waa lilqaacidati almashhuurati, qaacidada caanka ah oo ahayday anna kula maa walada, wax alla wixii diinta ku soo arooray, wa amkana xamluhu calaa daahirihi, daahirkiisa in lagu xambaarahayna ay suurtoobayso, xumila calayhi, daahirkaasa lasaga xambaarahaya, maa lam yarid, hadduusan soo aroorin, maa yasrifuhu canhu, waxa daahirka ka leexinahaya wey. Marka waxaa laga wadaa ay takufu ajnixataha, garbaheeda waxay ka reebaysaa can dayaraani, duulitaanka, wa tanzilu, waana soo degaysaa, lisamaaci ilcilmi, cilmiga say u dhegaysata waa. Waqiila waxaa la yidhi waa tawaaducoo, waa majaaso, waa majaasoo tawaaduc xaggiisa, tawaaduc ahaan Waaye waa tawaaduc baa, waa u tawaaducaysaa baa laga wadaa. Garbahay u dejinaysa waxaa laga wadaa waa tawaaducaysa, waa u tawaaducaysaa. Ama waxaa laga wadaa waxay u fududaynaysaa cilmiga raadintiisay u fududaynaysaa. Saasna waa la sheegaya. Waaye macnaha ninkan la yidhaha Ziri ayaa Safwaanku wuxuu ku dardargelinayaa cilmiga inuu aad u raadiyo ayuu ku dardargelinaya, oo wuxuu leeyahay qiimo intaad ka qabto xataa malaa'igta ayaa waayahay garbaheeda kuu dejinaysa. Qultu, markaasaan waxaan idhi, haddaan Ziri ahay waxaan idhi, innahu sha'niye qad xaka fii sadrii, xabadkayga waxaa dhibay, qad xaka saameeyey, waayaha, fii sadrii, xabadkayga waxaa saameeyey almasxu masax cala alkhufayni, labada qof la masaxdo yaa ayaa xabadkayga saameeyey, bacda alghaa'idi, saxaradii iyo walbowli, bowlkii bacdigeedna la masaxdo wey, kaasaa qalbigayga saameeyey. Macnaha dad waxaa iska jira shaygu hadduu xataa sunno yahay naftoodu aysan rabin, moogsoontaa waaya ko. Markaas wuxuu leeyahay hadda waxaa ka mid indhakuushaan oo kale, in la indhakuulsado waa la rabaa, waa wax sunno ah, laakiin dadka qayb ka mida markii waxay is leeyihin haddaad adoo indhakuulle haddaad masaajidka timaado, waxaa lagu war waxaa ciyaal suuqa muxuu yahay, markaasaa waa naftooda dhibsanaysa waay. Marka wuxuu leey waxaa xabadkayga waxaa dhibay oo ishaameeyey yaa qofkii intuu soo saxaroodo uu soo kaadiyo, yaa markuu wejiga soo dhaqo, gacmana soo dhaqo, madaxana uu soo masaxo, inuu lugaha masaxayo, isagu dhaqitaankuu rabaa. Markaas nafsadiisa waxay dhibsanaysaa masaxaas wey. Yaa innahu shanii qad xaka fii sadrii, xabadkayga waxaa saameeyey almasxu masaxasho cala alkhufayni, labada qof korkooda la masaxdo yaa ayaa xabadkayga saamaysay, bacda alghaa'idi, ghaa'idka iyo walbowli, bowlka bacdigiisna waayahay la masaxdo wey. Marka in la masaxan karo iyo in la masaxan karo ii sheeg, muddada la masaxan karana ii sheeg. Wa kunta waxaadna ahaatay, masaladana waxaan kugu soo doontaa dee, wa kunta imra'an, qof baadna ahaatay, qofkaasoo min asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa ka ahaaday sala allahu calayh wasalam, qof nebiga saxaabadiisa ka mid ahaa taaw oo axadkaas caalimka ayaad la joogi jirta wey, cilmi waa ka haysaa. Faji'tu, waan imaaday, as'aluka, xaal aan ku su'aalahayo ayaan imaaday, hal samictahu, rasuulka ma aad maqashay, yadkuru, xaal uu ku sheegahayo, fii daalika, masaxaasi fiigiisa, shay-an, shay asoo ku sheegaya ma maqasho wey. Waayahay marka mas'uulku waxaa weeye waa muddada weeye, maxaa jawaabka ku tusinahaya. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Safwaan, wuxuu yidhi nacam, waa aan maqlay rasuulku oo ka warramahaya sala allahu calayhi wasalam almasxu cala alkhufayn iyo weliba muddadiisa wa. Kaana rasuulku wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa, midna amrahaya, idaa kunnaa, haddaanu ahaano, safran, musaafiriin haddaan ahaano wey. Waaya dad musaafiriina haddaan ahaano, nabigu wuxuuna amrahayey amaba wuxuu yidhi aw musaafiriina, ama musaafiriina haddaan ahaano, nebigu wuxuuna amrahayey. Labada lafdi waa isku macno, laakiin lafdigay kula bedelan yihiin. Ma safran buu yidhi mase musaafiriin buu yidhi? Haddaan musaafiriin nahano, haddaan musaafiriin nahay, nebigu wuxuuna amri jiray allaa nanzica, inaanan siibin, khifaafana, khufafyaasheena inaanan siibin, alaaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahuna, habeenadooda waay. 3 maalmood iyo 3 habeen inaanan siibin ayuuna amrahayey. Yaa oo waayahay wax qubays waajibinaya maahna, wax kale haddaysan meesha joogin, wax qubays waajibinaya inay yimaadaan maahna, inaanan si kale u siibin ayuuna amri jiray wey. Oo markaan weysaysanayn inaan masaxno ayuuna amri jiray hadduusan imaanin shay qubays waajibinaya. Waa kan ilaa min janaabatin, liajli janaabatin, janaaba daraaddeed maahane wa, janaaba inay timaado maahane wa, iyo wixii la hal maalo qubays waajibinaya sida xaydka iyo nifaaska oo kale iyo. Laakiin loo laabaya laa nansicu, ma aanan siibayn khifaaftaas, min qaa'idin, liajli qaa'idin, qaa'id iyo wa bowlin hurda iyo wa bowlin, bowlkii iyo wa nawmin, hurdadii daraaddooda uma aanan siibi mayn wa. Markaan qaa'idno, weysadu ay nooga burto qaa'idkaas, ama bowl ay nooga burto, ama hurdo ay nooga burto, ma aanan siibayn wey. Waaye markaan lugaha soo, markaan madaxa soo dhaqno, lugaha wejiga soo dhaqno, lugaha madaxa, markaan wejiga soo dhaqno, gacmaha soo dhaqno, madaxa soo masaxno, lugaha waa iska masaxanayna wey, khifaafta ma aanan siibayn wey.
Waaye masaladaas waa ka dhaadhacday in la ogol yahay iyo qofka musaafirka inuu 3 maalmood iyo 3 habeen oo masaxan karo hadduusan imaanin shay oo qubays waajibinaya, hadduu yan imaan ayuu u caddeeyey. Masale kale kusii darsanaya. Qultu, markaasaan waxaan idhi: hal samictahu, nabiga ma aad maqashay, yadkuru, xaal uu ku sheegahayo, fil hawaa, jacaylka, shay-an, shay isagoo ku sheegay ma maqasho wey? Nebigu sal l slam ka hadlaya jacayl, inaad jeclaato dad fiican, inaad jeclaato ama qof fiican inaad jeclaato, nebigoo ka warramaya ma maqasho fadligiisa iyo waxaas? Hal samictahu, ma nabiga ma maqashay, yadkuru, xaal uu ku sheegahayo, fil hawaa, jacaylka, shay-an, shay uu ku sheegahayo? Qaala, wuxuu dhahay Siri, qaala, wuxuu yidhi Safwaan, wuxuu yidhi: nacam, waan maqlo wey. Kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan ahayn, sala allahu calayh wasalam, fii safarin, safar ayaa nabiga maciisa ku ahayn, sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay Safwaan, nabiga ayaan la socnaa annakoo musaafiriina wey. Fa baynamaa waqti naxnu annaku cindahu, nebiga agtiisa aan nahay, id waqtigaas baa naadaahu, nebiga waxaa u dhawaaqay acraabiyu, nin reebaadiya ayaa u dhawaaqay, bisawtin, cod ayuuna ugu dhawaaqay, sawdkaasoo lahu, acraabiga u sugnaaday, sawdkaasoo day jahwariyin ee korayn loo nisbeeye wey. Cod sarreeya ayuu ugu dhawaaqa wey, aad iyo aad u sarreeya wey. Qaa'ilan, xaal uu odhanaya ayuuna u dhawaaqay: yaa Muxamadu, Muxamadow. Faajaabahu acraabigii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu ku ajiibay, sala allahu calayhi wasalam, naxwan, wax la mid ah ayuu nebigu ugu jawaabay, min sawtii, codkiisana la mid ah waa waaya, oo kala mida xagga kor noqoshada kala mida waa waaya. Faajaabahu acraabigii rasuulullaahi baa wuxuu ku ajiibay naxwan, wax lamida, min sawtii, caraabiga sawdkiisa lamida, fi rafci, korayntana kala mida waa ayuu ku ajiibay. Qaa'ilan, xaal uu odhanahayo ayuuna ku ajiibay: haa umu, qaado waayaha, oo macnaheedu uu yahay, waayaha, hadalkaaga waa maqlay, ee waxaad doonta i weydiiyo, su-aasha ee jawaabta qaada markaa waa waayaha. Haa umu qra'uu kitaabiya oo kale wa hadalkaaga waxa ay tiri, hadalkaaga waa maqlay ee waxaad doonta i weydiiyo oo markaa jawaabta qaado waa. Faqultu lahu, faqultu, waxaan u idhi haddaan ahay Safwaan, lahu, caraabigii waxaan ku idhi: wayxaka, liibaantaadii Allaha ku liibaanee, uqdud min sawtika, war sawdkaaga nuqsaami wey, yaa war sawdkaaga nuqsaami wey. Acraabigii baan saas ku idhi wey. Fa innaka adugu hadda cinda nebi, nebiga agtiisaad ku sugan tahay, sala allahu calayh wasalam. Waqad nuhiita, waxaana lagaa reebay, can haadaa, kan xaggiisaa lagaa reeba wey, inaad codkaaga kor u qaaddo ayaa lagaa reeba wey. Waayahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun. Ayadaasaa lagaga reebo wey. Waa nin caraabiyo iska jadbaysan wey. Waayahay, faqaala wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, laa aqdudu, ma nuqsaaminahayo codkayga, nuqsaami mahayuu yidhi. Waayahay, waay, codkayga ma nuqsaaminahayuu yidhi. Qaala alacraabiyu, marka acraabigii wuxuu yidhi, su'aashiisii buu rabaahe: almar'u, qofku asagaa iska wada, yuxibulqawma, qoomka ayuu jecel yahaw. Nebigii adiga iyo wixii kula socda ninku waa inay jecel yahaw. Isaga horta iska wada, laakiin su-aasha su'aal guud buu ka dhigaya, laakiin asagaa iska wada. Ninku, qofku qoom ayuu jeclaanayaa. Haye, almar'u, qofku, yuxibulqowma, qoom buu jeclaanayaa. Walamaa yalxaq, xaal uusanna haleelayn, bihim, qoomka uusanna haleelayn, fil camali, macnaa camalka uusan ku haleelayn ya ee jacaylkaasi wax ma u tarahayaa? Ninku qolou jecel yahay, wamaca daalika camalkana kuma gaari karo. Faqaala nebi, nebigu markaa wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: almar'u, qofku, maca man duul maciisa ayuu ahaaday, axabba uu jeclaado wey. Qofku qofkuu jeclaado ayuu ku martaba yahaw. Saxiixulmuslim wuxuu qoray Anas bin Maalik wuxuu yidhi: maalintaasaan u faraxnay yaa ma aanan u farxin weligayna wey. Maxaa yeelay nebiga waan jecelnahay, Sayd Abubakar baan jecelnahay, Sayd Cumar baan jecelnahay, Sayd Cumaan iyo Sayd Cali baan jecelnahay. Kuwaas marka ina haddaan macooda aan maxabada ku noqonayno, waaye waa iska faraxna buu yidhi. Aad iyo aad baan u farxna waaye. Saas baa la leeyahay. Hadalkii marka waxaa sii wata Safwan ayaa sii wata waaya.
Marka waa ku dha famaa zaala yuxadiunaa in kaana min kalaami Safwaan kama huwa daahiru falmuxadiu lahum annabiyu sala allahu calayh wasalam. Safwaan ayaa hadlaya, sida daahirkana waa saas wey. Markaasuu wuxuu leeyahay famaa zaala, nebigu kama uusan zuulin, yuxadiuna inuu noo sheekaynayo kama uusan zuulin, nebigu kama uusan zuulin inuu noo sheekaynayo, xataa dakara baaban, ilaa albaab uu ka sheegay, baabkaasoo min almaqribi dhinaca qorax u dhacdana ahaada wey. Ilaa xataa famaa zaala, nebigu kama uusan zuulin, yuxadiuna inuu noo sheekaynayo, xataa dakara, ilaa nebigu uu ka sheegay, baaban albaab ilaa uu ka sheegay, baabkaasoo min almaqribi dhinaca qorax udhacana ahaada wey, dhinaca qorax udhacana xiga wey. Baabkaasoo day masiiratu cardihi, ballaciisa socodkiisu, aw meeha yasiiru raakibu, ama midka farasbaxdooga saaran ou ku soconahayo, fii cardihi ballaciisa uu ku soconahayo, 40 40 sanatan, 40 40 uu ku soconahayo, aw 70 ama 70 uu ku soconahayo, caaman min caamin oo sano wey. Nebigu hadalkiibuu sii wata ilaa uu ka sheegay albaab oo dhinaca maqribka ku yaalla oo ballaciisa kaliya loo soconahayo 40 sano ama 70 sano, intuu weynin ka boqo, intuu weynin ka qabo. Waa baabka baabu toobada la yidhaaho. Qaala Sufyaanu baa wuxuu yidhi, Sufyaan baa wuxuu yidhi, axadu ruwaati, ruwaadda midkood ahaaw, baabkaasoo day qibala Shaami, Shaam jihadeedana ahaada wey. Baabkaasoo day khalaqahu llaahu tacaala, Ilaahay ou abuuray, yowma maalin Ilaahay ou abuuray, khalaqa Ilaahay ou abuuray, asamaawaati samooyinka Ilaahay ou abuuray, waalarda ardadana ou abuura wey. Sufyaan oo sanadka ku jira isagu wuxuu sii siyaadiyey baabkaasu dhinaca Shaam ayuuna naga xigan. Haddaan Madiine joognay, dhinaca Shaam ayuu baabkaasi naga xiga wey. Ko oo nebigu sidaas buu noo sheegay, dhinaca Shaam buu xigaa buu yidhi wey. Jihadaas oo maqribka dhinaca Shaam na xigta ayuu xigaa. Ilaahay baana abuuray maantii samooyinka iyo ardada Ilaahay u abuuray ayuu baabkaasna Ilaahay abuura buu yidhi nebigu. Baabkaasoo day maftuuxan litowbati, tooba loo fura wey. Oo baabkaas intuu furan yahay toobada waa la ogol yaha, tooba loo fura wey. Baabkaasoo day laa yuqlaqu aan la xirayn, xataa intii aan la xirayn, tadluca shamsu, qoraxdu ay ka soo baxdo, minhu maqribka xaggiisa ay ka soo baxdo. Oo damiirka maqribka loo celinaya. Hadda baabkuna maqribkuu jiraye, haddaad doontid waxaad tidhaahdaa minhu baabka xaggiisa ay ka soo baxdo wey, waa dhihi kartaa. Marka qoraxdu haddii halkan ka soo baxdo qorax u dhaca ama baabka xaggiisa ay ka soo baxdo, asagu maqrib buu xidhaahe, buu xigaahe, sida albaabkaa loo xiray toobaduna waa xidhantaha wey. Waa ka ku dhahaya wainamaa lam tuqbal, toobada lama aqbalin, bacda duhuuri shamsi, bacda duluuci shamsi min maqribiha, qoraxdu markay maqrib ka soo baxdo kabacdi toobada la aqbali maayo. Liannahu haddee waayahay duluucaas ee qoraxdu ka soo baxda maqribka min calaamaati alqiyaamati buu ka mid ahaada waa. Fa xiina idin markaas kaannahaa daharat isaacatu, waba iyadoo qiimadii daahirtaba wey. Wa duhuuru saacati, qiyaamada daahiritaankeeduna inqidaa'u takliifi, takliifka go'itaankiisa wey. Waaya marka haddii la yidhahda min kalaami Safwaan, muxadidku waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Wain kaana haddii la yidhahda min kalaami Ziri buu ka ahaadana, fa huwa muxadidku Safwaanu, waa Safwaan wey, waa Safwaan buu leeyahay. Sidaas buu odhanaya. Marka xadiidku wuxuuna dareensiinayaa wixii xadiidka hore uuna dareensiiyeyoo haddii mar qoraxdu dhinacan ay ka soo baxdo, baabka toobada waa la xidhahayaa waaye, toobada la aqbali mayo. Haddii dhinaca maqrib ka soo baxdo qoraxdu, haddii ka soo baxdo qoraxdu, toobadu waa xidhantaa. Wuxuu kaloo nagu siyaadiyey baabkaas weyn na waa nagu siyaadiyey oo toobada qabuulkeeda u calaamada ah. Can Abi Saciidin, ninka kunyadiisa la yidhaha waxaa laga wariyey, Sacdi bni Maalik bni Sinaanin ahay Alkhudriyi ee reer Khudriy u nisbay, radia allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey anna nebiy Allaahi, Ilaahay nebigiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi, asagoo dadka jeclaysiinahaya toobakeenka iyo in Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala, ishaarahayana dembiga yaa hadduu doono ha weynaadee Ilaahay dhaafitaankiisu inaysan waxba la ahayn, asagoo ishaarahaya wuxuu yidhi: Kaana waxaa ahaaday fii man duul waxaa ahaaday kaana qablakum adinka hortiinna ahaaday, ummadihii inka horreeyey xagga xilliga inkaga horreeyey waxaa dhexdooda ahaa jiray rajulu nin weeye, ninkaasoo qatala dilay tiscatan 99 iyo 90, nafsan min nafsin oo naf wey, 99 qofooduu ka tuura wa. Kolkaasaa markaa ayaa qalbigiisa Ilaahay baa kusoo ayaa Ilaahay baa qalbigiisa hanuun ku riday. Xilligii uu toobo keeni jiray, xilligii uu toobo keeni lahaa, Ilaahay toobadiisana uu aqbali lahaa ayaa la gaaray. Fasa'ala dadkii ayuu wuxuu ka su'aalay rajulkaasi can aclami ahli lardi, ardada ahalkeeda midka ugu cilmiga badan xaggiisa ayuu ka su'aalay wa. Dadka waddanka jooga yaa u cilmi badan buu yidhi wa. Ko xilligaa dadka yaa ugu cilmi badan, yaa dadka yaa ugu cilmi badan buu yidhi xilligan jooga. Fadulla markaa waxaa la tusiyey calaa raahibin, suufi baa la tusiyey wey. Raahibka waa ninka iska cibaadaysta oo reer Banu Israa'iil kuwooda iska cibaadaysan jiray ka mid ahaa wey. Waa nimaan cilmina aqoon, iska cibaadaysta kaliya, wardigiisu iska wataa. Raahibkaasaa la tusiyey. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, baadari ayaa la tusiyey waaya. Fa ataa rajulkii dadka soo lay jira wuxuu u yimaaday hu raahibkiibuu u yimaada wa, raahibkiibuu u yimaaday. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii, rajulkiiba hadlahaya, innahu rajulka kula hadlayaahi qatala wuxuu dilay tiscatan 99 iyo 90, nafsan min nafsin oo nafood, ee fahal lahu ma u ahaata min toobatin, tooba ma u ahaata wey. 99 niman dilaye tooba ma leeyaha buu yidhi wey. Marka innahu buu ka cabiray, damiirulghayb u isticmaala ee innii ma dhihin. Waa ka ku dhahaya cadala waa leexday ilayhi, damiirulghaybahaasuu u leexday. Cadala ilayhi waa u leexday can xikaayati lafdihi, lafdigiisa sheegitaankiisa ayuu uga leexday. Wa huwa lafdiguna innii wey bidamiiri takalumi xaal uu ku maran yahaw. Innii anugu ma dhihin ee innahu buu yidhi wey. Saa wuxuu leeyahay tanbiihan cala aladabi, adabta laysku baraarujinayo, fii xikaayati mili daalika, kaasoo kale sheegitaankiisa edabta ahata laysku baraarujinaya, oo mimaa kiin ah daalikahaasi yukrahu nudqu bihi in lagu dhawaaqo la kahanahayo wey. Wax kastoo ceeb ah nafsadada looma tiriye damiirulghaybaa la isticmaalaa. War ninku waa saas baa la yidhaahdaa ee niyu saasana ha dhihi maysid wey. War ninku 99 qofood uu ka tuuray toba ma leeyahay buu yidhi. Faqaala suufigii wuxuu yidhi yaa laa maya, wax tooba la yidhaah ma lahan buu yidhi wey. Markuu marka quusiyey yaa ayuu ku xanaaqay. Faqatalahu waa uu dilay waaye rajulkii. Faqatala rajulkii hu raahibkii buu dilay. Fakamala bihi wuxuu ku dhammaystiray mi'atan 100 wey, 100 buu ku buuxsho wey. Waaya Qurdubi wuxuu leeyahay wa haada min araahibi daliilun, hadalkan raahibka xaggiisa ka ahaaday wuxuu daliil u yahay calaa qilati cilmi, cilmigiisa yaraantiisa, iyo wa cadami fudnati, dhugmadiisa weynteeda, inuusan nin maskax badan uusan ahayn wey. Xaythu lam yusib wajha alfudyaa, jawaabka qaabkeeda markuusan asiibin, jawaabkii saxda ahay markuusan asiibin, walaa salaka uusanna qaadin dariiqa taxarusi, iska ilaalinta waddadeeda, fii nafsi, nafsadiisa la ilaaliyo, miman laga ilaaliyo saara lahu oo u ahaaday alqatlu dilku oo u ahaaday caadatan caado muctaadatan laga caado yeesha wey. Ninkan dilayga ah naftiisa markuu ka ilaali waaye inuusan uusan dhugmo badnayn bay ku tusinaysaa. Faqad saara wuxuu ahaaday haadaa ninkan mila alasadi, libaax oo kale ayuu ahaaday, alladii libaaxaasoo laa yubaali aan u aaba yeelayn biman yaftarisuhu, midka ujeedada saaranahayo wey. Ninkaani wuxuu noqday libaax oo qofku baktisanhayo aan u aaba yeelayn waay. 99 buu soo dilay. Fa kaana xaquhu, raahibka xaqiisu wuxuu ahaa anlaa yushaafihahu, inuusan kula faruuryatamin bimanci towbati, toobada reebitaankeedii wey. Tooba Ilaahay kaa aqbali maayo inuusan dhihin, saas ayaa xaqiisu ahaa. Mudaaraatan sabaansabida lidafci lqatli, qatliga la reebitaankiisa la sabaansabahayo, can nafsihi, naftiisa laga sabaansabahayo wey. Kamaa yudaara alasadu, libaaxaba sida loo sabaansabo addaari ee sayn waraaray ee saynta waraarinahaya wey. Ko waaye kaa sida la isaga sabaansaba inuu isaga sabaansabo. Laakinahu caana calaa nafsihi, nafsadiisa uu kaalmeeyo. Fainahu lamaa aayasahu min atowbati, toobadii markuu ka quusiyey, qatalahu waa dilo.
Bixukmi sabuciyatihi wey, dugaagnimadiisa xukumkeedii ku dilay wey, se dugaag u ahaaye. Fiir hadda markaa markii uu ka tuuray, falsafa waayahay. Uma sa'ala, wuxuu dadka ka su'aalay, can aclami ahli lardi, ahlu ardada midka ugu cilmiga badan xaggiisuu ka su'aalo wey. War dadka xilligan jooga qofka ugu cilmiga badan halay tusiyo yidhi. Fadulla, waxaa la tusiyey, calaa rajulin, nin korkiisa la tusiyey, rajulkaasoo caalimin ee cilmila wey, nin cilmi yaqaan baa la tusiyey. Markaasuu u tegay oo faqaala, wuxuu yidhi: innahu, ninka kula hadlayaahay, qatala, wuxuu dilay, mi'ata nafsin, 100 naf uu dilay, ee fahal lahu min towbatin, tooba ma u sugnaata wa? Faqaala rajulkii caalimka wuxuu: nacam, haa, toba waa leeyaha wey. Waman yaxuulu, oo yaa kala teedahaya, baynahu, rajulka iyo wa bayna toobati, toobada baynkooda yaa kala teedahaya, yaa u dhexeeya? Yaa waaya inta u tooba keentid Ilaahay, ardadan aad macaasida ku samayn jirtay ka haajir wey. Sadadaan fiicnayn baa jooga, waayo dad intaas dembiga aan kaa qaban ayaa jooga. Waayaha, indaliq, tag, ilaa ardi kadaa, dhul heblo iyo wakadaa, dhul heblo u tag wey, dhulkaa fiican aad wey. Fa inna bihaa, hadda ardadaas waxaa ku sugnaatay, fa inna bihaa, ardadaas waxaa ku sugnaadeen, unaasan, dad ayaa ku sugnaadeen, dadkaasoo yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudahaya, tacaala, Ilaahay ku dhahaye. Facbud illaaha, Ilaahay caabuda, macahum, ayaga macooda Ilaahay caabuda wey. Qurdubi wuxuu leeyahay: wa bi haada yucrafu, waxaa lagu garanayaa, fadlulcilmi, cilmiga fadli badnaashadiisa, cala alcibaadati, uu ka fadli badan yahaa. Inaad iska cibaadaysato waxaa ka fiican yaa waayahay inaad cilmiga barato wey. Lianna alawala, ninka hore, halabada caleyh, korkiisa waxaa ku qaalib noqday alrahbaaniyatu, suufinimo wey. Waqtara, wuxuuna ku kadsoomay, biwasfi nnaasi, dadka ku sifayntiisa, lahu, asaga ay ku sifaynahayaan, bilcilmi, cilmiga ay ku sifaynahayaan. Sheikhiya meeshaas fadhiya, waayaha suufigii cibaadada badnaa oo cilmiga badnaa yaa ayaa meesha fadhiyay leeyihin, mogsoontaa. Dadka marka ay cilmiga ku sifeeyeen buu ku kadsoome wey. Fa aftaa, waa fidyooday, bigayri cilmin, cilmi la'aan ayuu fidyooda wey. Fahalaka fii nafsihi, nafsadiisa ayuu halaajiyey, wa ahlaka hayrahu, hayrkiisna waa halaajiye wey. Waay ko maxaa yeele wuxuu yidhi ahlu naar aa tahay, Ilaahay toba kaa aqbali mahayo. Waayaha, marka qofku hadduusan waxba oqoon, dadkuna ay faraha ku taagtaagaanoo aad la ammaano, markii wax la weydiiyo ma aamusi kara wey, waa inuu jawaab bixiyaa. Wathaaniin, kan labaadna, kaana wuxuu ahaa mushtaqilan bilcilmi, cilmi mid ku mashquula ayuu ahaa. Fawufiqa lilxaqi, xaqi ayaa la waafajiye wey. Faaxyaahu llaahu, Ilaahay baa asagii nooleeyey. Waaxyaa waayahay, waaxyaa bihi, Ilaahay asagin wax kalena waa uu ku nooleeye wey. Se ninkii markii la yidhi toobada yaa kuu diidahaya, yaa intuu tooba keena Ilaahay naartiisaa uga badbaadsha wey. Oo noo imaan doontaa. Wuxuu yidhi meeshaas dhulkaaga ka tag, waa dhul xume wey, dhul hebelna u tag wey, oo dhulkaa la yidhaahdo Busra iyo yaa waayaha ardada oo u socdo. Indaliq ilaa ardi kada wa kada, dhul heblo u tag, magaceeda Busra la odhan jiray, dad fiican baa degnaa. Qaryadii waagii hore uu joogi jiray, ummadda uu ku dhamay jirana kafara ayaa la odhan jira wey. Marka wuxuu yidhi daarulfasaadkan iyo asxaabteeda oo balaayada kugu kaalmaynahaya faaruq wey, dhulkaa wanaagsan oo dadka wanaagsan joogaan aad buu yidhi wey. Facbud illaaha macahum, macooda Ilaahay caabud. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaagana ha u laaban. Fa innahaa, hadda ardadaadu, ardu sawin, xumaanta ardadeedii weeye, waa dhul xume weeye. Xadiidka waxaa ku sugan tambiihun, baraarujin, calaa wajhi istibdaali tilka alardi, ardadaas oo taasa bedel qaadashadeeda dariiqada laysku baraarujinahayo, dee arday lagu bedel qaato wey. Macnaha wuxuu ku baraarujinayaa dhulkaa ka tag, dhulka kale aad. Sababta uu leeyahay hada dhulkaaga waa dhul xun wey. Waxaa ku sugan marka xadiiska dadka xunxun in laga haajiro, in la gooyo intay xaalada xun ku sugan yihiin wey. Waxaa kaloo ku sugan dadka ahlu khayrka ah iyo dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka ahlu cibaadada ah, dadka ahlu waraca ah, dadka lagu daysanahayo yaa in lala saaxiibo wey. Ko maxaa yeelay qof kasta saaxiibkiisu ku daysanayaa. Qof xun haddaad la joogto, qof xun baad noqonaysaa. Qof fiican haddaad la joogtana, qof fiican baad noqonaysaa. Addabcu saraaq, dabeecaddu waa xadiid badan taha wey. Wadabcu mu'athir, waayo dabciguna waa saamayn badan yaha. Man baata cinda alajrabi asbaxa jarbaanana la yidhi. Cadhoole qofkii habeenkii la barya Subxi isagoo cadhool ka soo kacaya. Qof xun haddaad la saaxiibto, haddaad la joogto, waxay saasoo kale noqonaysaa. Fandalaqa, ninkii waa tegey, dhulkii ficnaa buu aaday, dhulkii xumaay buu ka tegey wey, intuu Ilaahay u tooba keenay. Xataa idaa nasafa dariiqa, waddadii markuu kala baray, waddadii asagoo kala barmarahayo labadii magaalo u dhexeeya, ataahulmowtu, geeridiiba u timaaday. Fakhtasamad fiihi, rajulkii waxaa ku murantay oo ku dooday malaa'ikatu raxmati, malaa'ikatu raxmo iyo wa malaa'ikatu lcadaabi, malaa'ikatulcadaab ayaa ku doodeen. Doodiina waa tan. Faqaalad malaa'ikatu raxmati waxay tidhi: jaa'a, ninkani waa yimaadee, taa'iban, mid tooba keena xaal uu yahay ayuu yimaadey, muqbilan biqalbihi, qalbigiisa xaal uu ku qaabilay ayuu yimaadee, ilallaahi, Ilaahay uu ku qaabilay, tacaala, Ilaahay ku rahaya wey. Waayahaw, marka waxaa ku sugan Ilaahay inuu malaa'ikatu raxmo u daalacsiiyey ninkan qalbigiisa waxaa ku sugan oo ah inuu Ilaahay u tooba keenay, ardadii xumeed inuu ka haajiray, ardada fiican uu haajiray, yaa saasa ayaa Ilaahay daalacsiiyey. Markaasi waa kuwa dhahaya: jaa'a, waa yimaadee, taa'iban, mid tooba keenay xaal uu yahu yimaade, muqbilan biqalbi, qalbigiisa mid ku qaabilay xaal uu yimaade, ila Allaahi tacaala, Ilaahay intii kana qalbigiisa uu ku qaabilay. Laakiin arrintaas malaa'ikatulcadaabka waa ay ka reebtoonaatay. Macnaha malaa'ikatulcadaabka Ilaahay arrintaas ma daalacsiin, waa kuwa sidan u hadlaya. Wa qaalad malaa'ikatulcadaabi waxay tidhi: innahu, ninkaani, lam yacmal khayran, khayr ma uusan samayn, qadu, weligiis wey, weligiis khayrba ma samaynba wey. Inuu tooba keenay ayaysanba hadda dareeminba wey, Ilahay baan daalacsiina wey. Fa ataahum, markay saa isugu qabsadeen, Ilaahay malag buu u soo diray. Macnaha wuxuu soo diray malag buu u soo dira wey, oo bini aadan suuradiisa le wey. Fa ataahum, malaa'igtii waxaa u yimaadeen malakun, malag baa u yimaadeen, malagaasoo fii suurati aadamiyin, aadami suuradiisana ahaaday baa u yimaadeen. Fajacaluuhu, waxay yeeleen malagii, baynahum, dhexdooda waxay uga yeeleen xaakiman, xaakim bay ka dhigeen wey. War ninkaan baan isku haynaa, ina kala xukmiyay dheheen wey. Fajacaluuhu, malagii waxay ka yeeleen, baynahum, dhexdooda waxay ka yeeleen xaakiman, xaakim bay ka yeeleen wey. Waayo xaakim noo noqona, kala xukmiyay dheheen wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii, wuxuu yidhi: qiisuu, waayahaw, mitiriya ayuu yidhi, maa bayna alaradayni, labada ardo waxa ka dhaxeeya mitriya. Fa ilaa ayatihimaa, labada ardo midii ka ahoo kaana ou ahaado adnaa, mid u dhowaan badan ou ahaado, fahuwa rajulku lahu, adnahaas u sugnaada wey. Ardadii uu ka yimaado xumeed iyo midda u socdo inta ka dhexey hala qiyaaso, hala mitiriyo. Haye, midii u dhowaado ahalkeedu ka mid noqonaya. Hadduu mid uu ka yimaaday oo dadka xun ay joogeen hadduu u dhowaado, ahlunaar weeye, malaa'ikatulcadaab baa qaadanaysa wey. Ardadan fiican oo dadka fiican ay joogaan hadduu u dhow yahana, dadkaas ahalkeedu ka mid noqonayaahoo waa ahlukhayr oo malaa'ikatulraxma ayaa qaadanaysa wey. Saas buu yidhi. Faqaasuu, malaa'igtii waa qiyaaseen, waa mitiriyeen. Fawajaduuhu, rajulka waxay ku ogaadeen adnaa inuu yahay mid u dhowaan badan ila alardi, dhulkii intii ka mid u dhowaan badan inuu yahay ku ogaadeen, allatii, ardadaasoo araadda uu doonay, dhulkii oo u socdoo fiicnaa inuu u dhow yahay ogaadeen. Ilaa taa ka qadarkeeda waa noo imaan doontahay wo. Ahalkeeda marka laga yeelay. Faqabadathu, waxaa qibdootay malaa'ikatu raxmati, malaa'ikatu raxma ayaa qibdootay. Muttafaqun calayhi wo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa miya, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo fi saxiixi, saxiixa fiigiisa ku sugnaatay, saxiixu Muslim wey, waxaa ku sugneed: fa kaana rajulkii wuxuu ahaaday ila alqaryati, qaryadii intii ka aha, qaryadii asaalixati suubaneed, qaryadaas intii ka ah wuxuu ahaaday aqraba, mid u dhowaan badan, bishibrin, taaka u dhowaan badan wey. Oo qaryadii oo u socday ayuu hal taaka u dhowaada wey. Waaya, fa jucila, waxaa laga yeelay, min ahlihaa, qaryadaas ahalkeedii fiicficnaa baa laga yeelayoo saas ayuu nin fiican u noqda waa. Min ahliha, fa jucila, waxaa laga yeelay min ahlihaa, jannada ahlkeeda laga yeelay waaye, ama qaryadaas ahlkeeda laga yeelay waa dhihi kartaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadaas oo fi saxiixi, saxiixa fiigiisa ku sugnaata, saxiix Albukhaari iyo saxiixu Muslim wey, laakiin lafdiga Bukhaari baa iskale. Fa awxa Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa haadihi, ardadan intii ka Ilaahay wuxuu u waxyooday, ardadii uu ka yimaado xumeed Ilaahay wuxuu u waxyooday an tabaacidii, hoy fagow wey, fagow ayuu u waxyooday wey, ardulfasaad ko oo xoogaa saa u kala bax wey. Wa ilaa haadihi, middan intii kaana Ilaahay wuxuu u waxyooday, middan u socdo fiicneedna wuxuu Ilaahay u waxyooday an taqarabii, soo dhowaaw ayuu u waxyooday.
Wa qaala, markii saas arrinta ay arrinka Ilaahayna ay sameeyeen labadii ardo, wa qaala, malagii markaa wuxuu yidhi: "Qiisuu mitriya maa baynahumaa." Labada ardo waxa ka dhexeeya mitriya ayuu yidhi wey. Labada ardo waxa ka dhexeeya mitriya ayuu yidhi wey. Fawajaduuhu, rajulkii markaas waxay ku ogaadeen ilaa haadihi, ardadan fiican intii ka ah, aqrab, mid u dhowaan badan, bishibrin, taakana u dhowaan badan bay ku ogaadeen. Faqufira lahu, ninkii waa loo dhaafa waa. Fa akhadadahu malaa'ikatu raxmati baa qaadata waa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: fana'aa, ninkii wuxuu ku fogaaday, bisadrihi, xabadkiisa ayuu ku fogaaday, naxwahaa, ardadii ficneed jihadeeda ayuuna ugu fogaaday waa. Markii uu ay nafkeenka u ahaay ayuu wuxuu u raftay dhinaca dhulkii u socday, dhinacaas u rafta wey. Macnaha waxay arrintaasi marka ku tusinaysaa, wa fiihi daliilun baa ku sugan lisixati towbatihi wa sidqi raqbatihi wey, towbadiisa sixadeeda iyo dalabkiisa runtiisa wey. Dhinac asagoo xataa nafkeenu dhinacii kale usii cararhayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: fana'aa, ninku wuxuu u dheeraaday, wuxuu ku dheeraaday, bisadrihi, xabadkiisa ayuu ku dheeraaday, naxwahaa, ardadii fiicneed jihadeeda ayuuna u dheeraaday wey. Na'aa macnaha nahada, waa hinqaday, maca hiqali maa asaabahu min almowt, wixii asiiba oo meyd ah culayskiisa maciisa, bisadrihi, xabadkiisa wuxuu ugu hinqaday, naxwahaa, ardadii ficneed jihadeedii wey. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya, wayustafaadu minhu ana dunuuba wain cadumad, hadday doonto ha weynaatee, facafuwullaahi acdamu minha, Ilahay cafigiisu inuu kasii weyni badan yahay. Waxaa kaloo laga ogaaday ana man alhamahu llahu, qofku Ilaahay uu qalbiga uga rido, uu ku ilhaamiyo sidqa towbati, towbada wadada, towbada runteeda qofka Ilaahay ku ilhaamiyo, faqad salaka bihi, wuxuu qaadsiinayaa dariiqa ludfi, turidda iyo walqaraabati, waaya dhoweynta wey, wadadeedu Ilahay qaadsiinayaa waay. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.